Soo dhawaada bal walaalayaal, salaanta waa idinka qaaday. Cabdiraxmaan Qaliib Deeq Sahel, soo dhawaada walaalayaal. Meesha dadma joogaa, dadma joogaa. Dadka iima muuqdaan xaggan, aniga qofba iima muuqdo ee meesha dadma joogaa. Cillad baa niyo dhacday. Mahaleef baa mahadda leef. Haddaba soo dhawow inaadeen ina Calanla Muuse, ina Calanla Muusow, Cabdirashiid Calanla Muuse, soo dhowow. Nacas, magaca Habar Jeclo noo dhig. Oo magaca Habar Jeclo macid baa gaaru leh? Isagaa magac jiraba sidaa mid abtirsiintayduba Habar Jeclo gasho. Habar Jecladu maxay ahayd? Soo dhawow Cabdiraxmaan Yuusufow, dhammaantiin soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Warar badan baan idiin sidaa. Garxajis ha kuwayso. Haa, sax. Habar Jeclana way sheeganaysaa, xaggana Garxajis bay ka aflagaadeynaysaa. Habar Jecla magaciisa noo dhig buli. Magaca Garxajis mise magaca Habar Jeclo misaga abtirsiinta meeda Habar Jeclo soo gasho meelaad ka keento manaa garanaya. Soo dhawaada walaalayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mujaahidkii Garaad Maxamed. Soo dhawaada walaalayaal. Intaanu idinka maqannahay war baanu idinku maqannahay walaalayaal. Xoogaa warare baan idiin sidaa. Soo dhawaada, please iga share gareeya. Weliba dadka Burco iyo Arlada iyo Caynabi iyo Boqdharkayn iyo Habar Jecel iyo Garxajis ugu horreeyaan iga gaadhsiiya. Labadaa reer oo iminka adigu reerkaa Dhulbahantee, Habar Jeclo iyo Garxajis, Garxajiska bari dhexdooda intaasay iminka dhagarti ku soo ururtay odaygu uu raadinaya. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, waan ku jiraabe.
Ninkaan ninkaan iyo Muuse, bal dhegeyso. Suldaan Abu Suldaan Maxamed.
Abwaan Bislaa soo dhigay. Abwaan Bisla waxa weeye reer Gaalkacyo.
Maya, suldaanka.
Niyo garan maayo walaal, idaacaddii baan ku jiraa, waan ku imanaya. Soo dhawow Gobdeeq Axmedow. Garan maayo wallahi, waan ku imanaya walaal, waan ku dhex jiraa badii, dadki waan dhex taaganahayba.
Suldaankan Muuse 48 saac u qabtay.
War wuu iska hadlaya, 48 saac idina isuma qabato.
Wallahi, eh?
Laa ilaaha illa anaa 10 saac qabta maalin walba, waxba kama. Soo dhawaada walaalayaal. Waan ku dhex jiraa, waan ku dhex. Ma joogtaan horta? Bal ma joogtaan meesha? Soo qora tirada. Warkaan idiin bilaabaya, tirada soo qora please. Idaacaddana share gareeyo, fogeeyo oo meelaha odayga imika dhagartiisii ku soo ururtay iga gaadhsiiya. Walaal Xasan oo igala durqadoo raalliya. Xasanow, ilaa igala durqodha xerada. Bal dadka soo qora meesha dad ma jooga. Goofare Cawil Axmed, war bal soo qora tirada meesha dad intee leeg horta jooga. Salaanta naga qaad Injineer Deeq Jirde, waan kaa qaaday inaadeer. Cabdiqani, salaanta waa idinka qaaday. Gobdeeqay soo qarbal meesha dad ma jooga. Anigu qof ma arko, walla iga taa. Commentigun baan idinkala socdaa. Wararkii ugu dambeeyey baan idin siinayaa. War bal soo qora meesha dad ma jooga. Odhiyo Ilaahay garaniyo ummadiisa. Waxay dadkan dhagaa adag le meesha noo hor fadhiya, waayo dadkii nooma muuqdaan. De annaga xagga siiroobu naga tusaya, cillad baa nagu dhacday. Waa joogaan, waa joogaan. Waayo waa idiin bilaabayaa. Intee in lee ku joogtaan? Waa idiin bilaabayaa walaalayaal, waa idiin bilaabayaaye. Xalayto 260 baa lagu joogaa. Soo dhawaada. Waayo bal iga share gareeya 260-kiinaasi. Badhanka share-ta taabta, wixii aan uraagada ahayn iga taabta badhanka share-ta, wada taabta bilaa caleego. Weliba Burco eeriyada Dhulbahanti iyo Habar Jecle iska soo galaan ama Garxajis iyo Habar Jecle iska soo galaan iga gaadhsiiyo gobolka Togdheer ku sima. Walaalayaal, xalayto waanigii saacadii dambe idiin soo qoray nin la yidhaahdo Khadarlaangale oo malaa Hargeyso jooga, oo aan filayo inuu jufada odayga Biixi yahay, iyagoo reerkaasi inaga ceeb leeyihiin. Aan filayo se inuu jufadaa yahay, ayaa Hargeysa rag iyo xoogaa qabaallaa ka diray. Isma lahayn dee qabaa wixii Gooja Cadde ka dambeeyey, isma lahayn qabaallo iyo rag dambaa la dirdirayaae, ayaa qabaallo iyo rag dambe diray. Ninkaa Khadar Laangare, sida lay sheegay, wuxuu aaminsan yahay dowladdu inay mid xoog weyn tahay, mid qamarsanaaciya tahay, taa Etoobiya ama Suudaan oo kale tahay. Dunida intay ku nool yihiin dadku iyagu dadkan iyo dalkan ay iyagu xaqle ka yihiin, ay ummaddan iyagu Ilaahay ka sokow haystaan ayuu aaminsan yahay, sida la ii sheegay. Ee wuxuu yidhi idaacadda waxaa ku xidhan Harti. Waa idiin taaganaya abti Hartiyaalow, Harti oo waa idiin taaganahay. Gobgobi dhashay, iga fogeeya abtiyaal, iga fogeeya. Maxamed Dictorow, soo dhawow. War dhammaantii soo dhawaad. Codka kor u qaad buu leey. Miyaanu adinaa? Waxay kor u qaad, marka horaanu cod dheernahay.
Cabdirasaaq waa nagu qaldamin, Cabdirasaaq Xaamido, war iga sheergareeya. Ninkaa Khadarlaangadhe Hargeysuu joogaa, wuxuu aaminsan yahay dadkan iyo dalkan Ilaahay ka sokowina iyagu leeyihiin, inay dunida intay nool yihiin ay iyagu ku horkaajayaan buu aaminsan yahay baa la yidhi. Ismaan lahay nin Gooja Cadde joogay baa maanta qaladkaa aaminsan, laakiin waa ummad aan caqli u kordhay. Waa dadkii looda raaci jiray, sida la ii sheegay. Looda bur weyn baa lala dhacaa, maalinta qaar lala dhacun buu caqliyaystaa baa laygu yidhi ninkaa iyo rakaabkaasi. Ninkaasi xalay laba qabaal ama saddex qabaal buu Hargeysa ka dira. Dhowr nin oo caan oo reer Burco ah oo raggaan saaka soo dhigayay ku jiraan ayuu ninkaa Khadarlaangadhe la yidhaahdaa soo qabta buu yidhi baa la yidhi. Markuu yidhi soo qabta, annagu halkan aanu qoraal ka gudbinay, daqiiqad yar baanu soo gelinay. Xalay fiidkiina waa anigii idiin sheegay halkaa in meeraysi niman sirdoon leexsan lagu sheegay oo odayga meesha jooga waa Daacuune, inankiisu uu wadwato sirdoon leexsan la yidhi weeye, oo qabyaaladiiyo munaafaqad cad ku dhisan la yidhi soo qabta dadka halkaasoo ay xaafadihii galbeedka Burco meeraysanayaan oo leeyihiin hebel baanu qabanaynaa iyo hebel iyo argagixiso iyo wax noocaasa. Anna dhowr jeer waxaan idiin sheegay anigu argagaxaan odayga meesha jooga iyo kooxda la joogta aan ahayn inaanan ogeynba, oo argagax kaloo aan garanayaaba iyo ixtisaano iyo edabdarro kaloo aan garanayaaba aanay jirin. Waxa kaleba farakusamays iyo gacanku rimis ay yihiin ayaan idiin sheegay. Wariga sheergareeya. Baabuurta halkaa markay gaadhay, annagii dadka fiidkii u sheegnay nimankaa soo dhangadeeya. Sida igu maqaalaa, xalay gurigii ugu dambeeyaa laga saaray oo Afgooye ah. Maalin hore masaajidka uu dhisay Gaboose galbeedka Burco ayaa guri ku yaalla laga saaray. Wariga sheergareeya, maxaa qabanaysaan billah caleyk? Xalay laba saddex gaadhi buu Hargeysa ka diro, Burcay tageen oo dabeedna kooxdaasna way kasii horreysay. 55ku Habar Jecla tahay, shanta kalena laba Garxaajis tahay, mid labana Arab tahay, midna Ciise Muse oo layidhi waa sirdoonka leexsan oo inanka yara odayga Daacuun dhalay wato, waa Muuse Daacuune. Halkaa markii xaal marayay xalay waa loo diyaargaroobay, waa hee loo diyaargaroobi, waddadeeday mariyeen. Waayahay, waxaa jira guri ku yaalla galbeedka, halka gurigii la odhan jiray guri Huteel Cigaal meel la odhan jiray guri ku yaalla oo ninkii Ramax la odhan jiray lahaa, nin Cali Hayste uu leeyahay. Gurigaasay firdhadkii galeen markii la eryaday, iyagoo ka cararaya in la laayo, dabeedna hadhow heego ama uraagadu tidhaahdo meydku xurmuu leeyahay, maxaa madaxa isagaga taagtiin? Anigu waxaan leeyahay, wardee intaydaan odhanin meydku xurmuu leeyahay, meeshan Burcaa la yidhaahdaa, dadka joogaa ma qoslaan. Intaydaan odhan meydku xurmuu leeyahay maxaa laysugu taagin, wardee intaan meydkiina laysku taagin ku soo noqda guryihii laydinka diray, dadka masaakiintaee looda raacaa joogeen ku soo noqda. Hadda gurigiina Cali Haystaa lagu hortaagnaa oo lalahaa car soo baxa car, iyagoo ka dhuumanaya in marka la laayo madaxa la yskaga taago. Hadhow waxaynu arki doonnaa iyadoo laleeyahay meydku xurmuu leeyahay, maxaa madaxa isagaga taagteen? Marka horena waa la sii ordayaa, waa la dirayaa, nacasnimadooda garan maayaan. War dadkan aa ku sii ordaysaan waa idin laynayaanoo dabeedna madaxa iskaga kiintaagayaan. Nimankaas dadkaa Burco jooga, Burcoo mida waxaan leeyahay sharaf iyo karaamaa mudantihiin idinkoo mida. Dadkaa waxaa loo soo diray sidii laysugu kindiri lahaa. Waxaa dhinac loogu badiyey qaybta sirdoonka sheeganaysa 55 looga dhigay inay bariga shiidaan ama galbeedka waxyeeleeyaan, sida iyagu u isticmaalaan dadka galbeedka Somaliland dega ay bari iyo galbeed Burco u qaybiyaan. Dadkaasi waxyeeladiina ayay ka shaqaynayaan, Ilaah waa og yahay. Wax wariga sheergareeya billah caleyk. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, dadkaa waddadeedaa mariseen, guryaha bari ha ka kiraynina oo kuwa galbeedka ha ka kiraynina, oo Ilaahay baan idinku dhaarshay iska soo eriya. Wax dhaan dhib ahayn idinkuma maqna. Taasi waa halkaa, taasi waa halkaa. Waxaan leeyahay waddadeedaa mariseen, waa iska soo erideen. Hadda gurigaa ina Cali Hayste agtiisaa lagu hortaagnaa, guri ku jira oo ay ku dhex jiraan. Hadda waa nimankii baabuurta watay, qabaallada watay lahaa rag baanu soo qabqabanaynaa. Raggay soo qabqabanayaan waayo waa Burcadii saafiga ahayd, waa raggaan saaka soo dhigayey. Labada ninaan saaka soo dhigaya ugu horreeya oo labada ninba mujaahidiinta yihiin waddankan xoreeyey. Soo dhowaada, wargaga sheergare, wardee sheergareey billah caleegoo Burcayga gaadhsiiya. Reer Burco waxaan u sheegayaa, walaalayaal, idinkoo mid ah oo aan qabyaalo qolo kale lahayn, nimankaa yaryar ee idinku dhex meeraysanayo ee Muuse Daacuun inankiisu wadwato Wallaahi bilaahi tallaahi, waa dadkii isku kindiri lahaa ee dabeedna uu halkaa kaadhkii muddo kordhintuu xoqan lahaa uu ka heli lahaa. Waayahay, ismaan lahayn nintii Gooja Cadde joogay ayaa maanta isa sii waalwaalaya oo qabaallo iyo inamo yaryar oo saaran iyo cid damboo dhegaysanaysa iyo waxaasaa la arki doonaa isma lahayn. Waxaan islahaa la ogaa in dunida re ku nool yahay oo waa la xishoonayaa. Waayahay, anigu kooxda meesha joogta ama Muuse Daacuun iyo dadku raashinka siiyaa inay xishoodaan oo budhka wax ku leeyihiin waxaan ku ogaadi maalmihii Laascaanood waxaa laga kari waayay: war cagaha dhiga, war dadkan la heshiiya, waru kaadiya, war dhinac kale uga wareega. Ka mallafan waa tii laga kari waayey. Maalintii la dhangadeeyey qaar lala dhacay ee la soo eryaday, oog bay isa soo taagan iyagoo idaabli oo xishoonaya oo yar. Jubbu dambe Dhulbahante looma dallicin. Ciduu doonaha u yeedhay, anigu magaca Dhulbahantaan adeegsada. Jubbu dambe looma dallicin. Soo dhowow Cabdiraxmaan Ibraahim Muusow, inkastaynu colnahay yeelkeeda soo dhowow. Rag waa islaayaa waana heshiiyaay. Waar jubbu dambe looma dallicin reerkii Laascaanood yaallay, waayo qaar bay la dhaceen aanay u aabba yeelin. Haddaba iminka gudaheenna qaartii looga baahan yahay baan isidhi. Qaartii iminka waan arkaayo, reer baa lagu meeraysanaya sida luubaanka ranka laga marmaraya, reerna ciidan ahaan baa loo isticmaalayaa, dadka inta kale ma muuqdaan. Waayahay, xalay waxaan idiin sheegay Habar Jeclo baabuurta iyadu la soo iibsanaysay ee reeruhu guda iyo dibad isku qoreen ee Nuux Taaniyo Muuse Daacuunu diyaarsan inay rinjiyaystaan oo yidhaahdaan waa ciidan qaran, oo inamadii qarash may siin, qoriga umay iibin, shidaal ugumay shubin, gaadhiga umay iibin, cashuurtay ka guranayaan, qorigiibay ka soo iibinayaan, dawadiibay u diyaarsadeen iyagiyo Dhulbahanta markay isdilaan ay ka iibin lahaayeen. Shilinna uma soo wadaan, haddana ay ciidan qaran ku sheegtaan oo yidhahdaan waanu qaramaynaynaa. Ciidanka qaranka inoo sheegayaan waa 8000 oo ilaa Hargeysa ilaa iyo Gabiley ilaa Wajaale daadsan ayaa ciidaha sirta ciidanka ha taaban o ha taaban kaas taa soo hadal qaad. Waa yahay, Habar Jecladii waxaa la rabaa Habar Jeclo. Anigu waxaanay dadkii ugu horreeyey yidhi waryaadheen diyaargarooba, waa laydin doonayaa. Maalintaan arkay reero Daarood la yidhahdo iyagoo sharaf iyo karaama iga mudo guda iyo dibad kaga mudaharaadaya magac Habar Jecla la yidhaahdo, inkasta iyaguna dee ismuujiyeen oo Habar Jecla qudheedu aada u qaylisay beryaha, ilaa Ilaahay runta sheega buu yidhi. Maalmahaasaan idhi Habar Jeclooy diyaargarooba, waa laydin doonayaa oo naf iyo maal diyaarsanaada. Maantana waxaan leeyahay diyaargarowgiina labanlaaba. Maanta reer kale ayaan leeyahay walaalayaal diyaargarooba oo fadhiga ka kaca. Dhowr jeeroo horoo bilahan dhexdooda ana waan idiin sheega, war iga sheergareeya. Beeshaasi waayo waa beesha Garxajis. War wallaahi baanan biitaayo idinkaga doonayn ee waxaa ii muuqda inaad diyaargarowdaan oo weliba ragga iyo hubka aad ka diyaargarowdaan. Waan ogahay inaad diyaar tihiin, laakiin meesha sharci ma jiro. Tuurtuu ku sitaa waa isaga iyo inankiisa iyo Khadar Laangadhe oo aaminsan inuu waxaan qaranka la yidhahdaa cirka ka yimi, dadkan iyo dunyadan iyagu Ilaahay ka sokow leeyihiin, ay caqliyaysanayaan maalinta qaar lala dhaco. Dhulbahante ilaa iyo maanta waa laga xishoonayaa, juuq dambe looma dallicin, waayo qaaru weyn oo tii lo'da ah ayay la dhaceen. Waa kuwa idaabta yeeshee oogina dul taagan iyagoo masaakiina. Habar Jeclabeera dagaal qaaday, Habar Jeclabeera gaadiid iibsanay, Habar Jecla waa la soo weeraraya, Habar Jecla habar waa ka Habar Jeclo beeru dhaafi waayey. Waayahay, aan ku soo dhowaado ciidanka Habar Jeclo diyaarsanayso. Waanu imanayaa beeshaan leeyahay diyaargaroobo, dabadda ula soo baxa wixiina. Macnuuna maaha inaan isku kiin dirayo ama idin dirayo, laakiin waa xaqiiqada ii muuqata. Heega waxay dhaqan u leedahay markaan warqad yar soo qoro ama aan ummad u digayo inay yidhaahdaan waa munaafiq, garaad dadku isku diraya, maxaa loo qabsan waayey? Hadda waa wixii oo ii muuqda oo waadaxa oo aan arkayo ayuu leeyahay dad baad isku diraysaa. Hadda dad ay doonayaan in la gaadaan u digayaa oo edab darro lagu wado oo dadka yagiya, oo anigu cid alle cidaan dagaal iyo edab darro la jecelay ma jirto. Waxaanan ku ahay mucaarad cir iyo dhula Muuse Daacuun oo fashilmay oo caguu go'een oo dalkii kala badh 25-kii Ogost ka soo cararay, kala badhkii kalena la waalwaalanaya, Ayaan mucaarad ku ahay. Anigu reer aan diidanahay haba yaraatee ma jiro, reer aan qalad lagu wada ku taageerayaana ma jiro. Markaa munaafiq baan haysow maaha? Sax. Muusena waa weli Ilaahay soo diro sheikha oo waa Sheekh Mustafe walaalkii, sax. Waa sida saxday u fikireen ilaa iyo la qaareeyo, waa say u fikirayaan. Maalinta la qaareeyay fikirkaa joojinayaan. Waa yahay, Habar Jeclo baabuurtay la soo degayso iyo hubkeeda, Muuse iyo Nuux waxay qorshaysteen inay rinjiyeystaan oo wax ciidanka qaranka shaambadiisa leeho ku dhejistaan. Waa yahay, Garxajis waxaan leeyahay diyaargarooba. Baabuurtan iyo ciidanka Habar Jeclo iyo qoryahooda iyo ragga saaran qarash uma hayaan, umay iibin, cashuurtay ka guranayaan, mushahar uma hayaan, way ku dagaalgelayaan khaliya. Dhulbahante way kula dagaalamayaan, Garxajis way kula dagaalamayaan berri haddii loo baahdo. Haddaan Habar Jeclo diidin oo caqliyaysan oo odhan "No, no, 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 war waxaan ma garanaynaa ka hadlaysaan," haddaanay odhan ciidamada Habar Jeclo diyaarsanayso waa kuwan raba inay ciidanka qaranka wax la yidhaahdo ku darsadaan oo rinjiyaystaan, berri waxay u isticmaalayaan hadday doonaan galbeedka Burco oo ay odhanayaan ictisaam baayo, argagaxo soo galayo, wadaadoo dad qarandumisaho. Edabdarrada laynoogu warramo iyo qanaayadda iyo hindiga. Habar Jeclo in badan imika wax waa fahansan tahay, in badani waxbay fahantay. Baabuurta Habar Jeclo iyadu iibsatay, jeebkeeda ka iibsatay, haddaanay wax iga khaldaneen waxaan idin tusayaa iyadoo galbeedka Burco iyo meel walba haddii loo baahdo lagu weeraray baan idin tusaya. Garxajis maxaan u leeyahay? Diyaar garooba. Garxajisow, maalin hore waxaan idinku yidhi dekadda hub baa laga soo rogayaa. Hubkaa magaca Habar Jecla laysku toosinaya. Habar Jeclaa la yidhi la soo dega. Habar Jeclo ayaa la yidhi Habar Jeclo inaan leeyahay maaha ha diyaar garoobina, macnuu kaa maaha, waar iga fogeeya. Laakiin waxaan diidayaa in Habar Jeclo iyo Garxajisna si dadba laysugu dhufto ayaan diidayaa, oo iyaga laysu isticmaalo, dabeedna ummadaynu garanaynaa si wacan isaga fadhiisato. Intaasaan diidayaa, aan ka dagaalamaya. Waayahay, maalintaa ku idhi dekeda waxay ahayd 2 bilood ka hor ama bilya bar ka hor bay ahayd. Garxajis maalintaa waxaan ku idhi hub baa lasoo rogayaa, xeebuhu ka soo degayaa hubkaasi, dekeda Berbera ugu badan, magaca Habar Jeclaa la isku toosinayaa oo la yidhi Dhulbahanti iyo Daarood bay halkaasoo waa lasoo weeraraya, hub ha la soo degaan. Waayahay, haddana waxaan idiin sheegay hubka inta ugu badan in cid khaasi la soo degayso oo aan Habar Jecla ahayn ayaan idiin sheegay, oo ay ku roganayaan gobollo khaasa oo gaara, iyagoo u diyaarsanaya cid khaasa. Hadal waayeel waa guudmar, adigu furfuro. Waayahay, cidda la soo degaysa isweydii, cidday u diyaarsanayaanna isweydii, laakiin magaca Habar Jecle waa laysku toosinayay. Waayahay, Garxajis waxaa leeyahay hubkiinni waa haysataan, kii Gacan Libaax. Maalintaa waxaan idinku idhi hub ahaan, rag ahaan, saanad ahaan, gaadiid ahaan, shidaal ahaan, qarash ahaan u diyaargarooba oo yaa nacasnimo laydinku dayo. Sidaa wuxuu eegaa isnaba diyaargarooba oo yaan shay idinka dhuloolin. Maanta qodob kalaan idin leeyahay. Gaadiidka aniga beeshaydu isagoo Buqdharkayn ka soo noqday iyo Qoorlugud ayuu Burco soo gelayaa oo shacab wato oo SSB wax la yidhahdaa ku qoran tahay. Malihi maxay ugu qorteen? Malihi muxuu u soo gelayaa? Sharcigaa siiyey in Habar Jeclo hubkeeda la soo geli karto Burco, Garxajisna inuu hubkiisa la dhex maro Hargeysa iyo Berberiyo Burco, miyaad ii haysaa sharci u diidaya? Sharci u diidaya ee Garxajisna kiisa la soo baxo miyaad ii haysaa u diidaya? Berberaad la dhex mari kartaa, Hargeysaad la dhex mari kartaa, Burcaad la dhex mari kartaa. Weliba waxaan leeyahay waa sidaa sharci idiin diidaya inaad la dhex martaan, waayo waxay ku dadaalayaan Nuux iyo Muuse inay isticmaalaan macal Habar Jecladu hubkeeday u iibsatay colaadda bari in haddii loo baahdo loo isticmaalo galbeedka Burco oo dadka iyagiyo Garxajisa yaaliin oo aan annaga shaqa nagu lahayn, iyagu doorasho sugayaala in loo isticmaalay ku dadaalayaano. Waa aniga idinku idhi war reerka iyagii Habar Jeclo anigu saasun baan u eegaya, waan shakisana. Reerka yagii khudbadday jeediyaanba wax qaran la yidhaahdaa dambeeyo cid u xil saartay aanan garanaynin. Reerka yagii waan ka shakisanoo waxaan u malaynayaa 80% inay yihiin ciidanka qaranka ee lagu dagaalgalo kama dambaysta ee dadban. Waxaan socdana u fiirsada, khudbad kastay jeedinayaan u fiirsada.
Buqdharkayntay ka jeediyaan u fiirsada, tay Balli Cumar ka jeediyaan u fiirsada, tay Qorolugud ka jeediyaan u fiirsada. Say u socdaan bay odhanayaan maciyo qarankooda ay difaacayaan. Oo annagu ma ciidan qaran baanu nahay? Bal xadiiskan adigu eeg igu socda. Maxaa dadka iga dhex saaree ciidanka qaran iga dhigay? Ciidanka qaranku rag waa iga haystaa xoogaayoo dadka la mide. Maxaa baabuurtayda iyo inamadayda saanad la siin maayo, rasaas looma keenin, gaadiid looma keenin, shidaal lama siinin. Qaranku ii sheegayaa shay iguma kordhin. Deegaanadaydii baa lasoo galay oo muu difaacin. Muxuu yahay qarankan uu ii sheegaya? Qaranku tiisii buu difaacan kari waayo, taanu u dhiibna dhigaa ka rarnayd buu kala barh ka soo cararay. Waa mudug, waa odaygaa iyo inankiisa yaro sharcigii tuuta ku sita. Aaway qaranka lay sheegaya? Waa xadiiskan aanan garan karayn in laygu disaayo. Ma haddaba aan ku soo dhowaado beesha Garxajis. Waxaan leeyahay, hubkaa iibsateen, kii Ceeri Gaabo iyo kaa Xiis kala soo degteen, kaa Maydh kala soo degteen, kii kaa urursateen, kaa xaggan kala timaadeen, kaa Siyaad Barre kala hadheen, kii idiin urursanaa, kaa iibsateen Gacan Libaax, wixii soo diyaar garaysta oo soo dhowaada oo saacaddaa u baahataan suuqa la soo gala. Qodobka aad suuqa kula soo gelaysaana daadar ummadiba wataa la soo gelaysaa, ummadiba waa tan la soo gelaysee sharcigee oggolaaday. Dadkun baanu ka mid nahay weeyi. Waayo, waxaan diidayaa in laydin dago ayaan diidayaa. Lugna dagaal ugu taagnaada, lugna doorasho ugu taagnaada. Macnuhu maaha inaan cid idinku dirayo, laakiin waxaan socda u fiirsada oo yaan gaada laydinku helin. Waxaan socda u fiirsada. Habar Jeclana qodob baan leeyahay. Habar Jecloy, Dhulbahantaa lagugu dhammaynayaa haddii lagaa helo. Garxajis galbeed, Garxajiska galbeeda kula yaalla Ceerigaabo ilaa iyo Burco kula joogaa lagugu dhammaynayaa haddii lagaa helo. Waa laydinku dhammaynayaa. Inamadiinna iyo baabuurtiinna aa idinku iibsateen, qaadhaamateen, golayaasha ka urursateen, aan Muuse iyo Muuse iyo taaniga qarashka idinka gurtay iyo cashuurta aanay biitaayo idinku kordhin. Garxajis baa laydin sudhayaa, Dhulbahantaa laydin sudhayaa, muddo kordhin baa dhiiggiinna laga dhex samaysanayaa. Iyaga waxaa waxba kama gelin. Garxajis bari ilaa Ceerigaabo ilaa Burco ilaa Dhulbahante ilaa Habar Jeclo, waxaas iyaga waa bari, shaqadooda maaha. Waa laysku karinayaa, dalac bilaash baa laga dhiganaya, waa laysku karinayaa. Iyaga dee shaqadooda waxa iyaga waxaa u muuqda muddo kordhin sanada ah ayaa u muuqata. Iyaga waa kooxda meesha fadhida ee jufada ah ama looleyda ah. Habar Jeclo waxaan leeyahay, ama Dhulbahante iska gal, ama Garxajis bari iska gal, ama qaran wax la yidhaahdo nooga sheekee, ama xadiiska nagu dis, idinkay idiin taallaa, idinka ayay idiin taallaa. Qodobkaasina waa bartaa. Habar Jeclo waxaan leeyahay, ka digtoonaada dhagartaa, ka digtoonaada inamada yaryar ee odayga Muuse Daacuun inankiisu wato ee uu sirdoonka idinku sheegaya marba guryaha idinka dhex kiraysanaya. Ka digtoonaada dhagaaraha. Haddaad Dhulbahanta geli weydaan oo dagaalkaasi fashilmo, Burcaa laga baadhayaa dagaalkaa oo loo soo rarayaa ee ku biyacaba oo shanta qofe nabadgelyada gobolka la yidhahdo ku magacaaban Burco. Waxaan leeyahay, dhagartaa ka digtoonaada. Haddaa isku dayacdaan, idinka ayaa iga yaqaana, idinka ayaa iga yaqaana. Galbeed inta gurye laga karaystaa bari la shiidayaa, bari inta gurye laga karaystaa galbeed la shiidayaa. Arab iyo Ciise Muuse toonna looma socdo. Labada dabkooda la rabaa waa Habar Yoonis iyo Habar Jeclo, ama Garxajis iyo Habar Jeclo, hadba saad u taqaan. Waa yahay, Habar Jeclo waxaan leeyahay, walaahi bilaahi tallaahi, Muuse wuxuu ku dhaartay oo laga qoray Habar Jecle waa inay isweydaa, waa inay Garxajis gashaa, waa inay Dhulbahanto gashaa, waa inay dhinac walba ka gubataa, waa inay oloshaa, waa inaan shilin ka ilaaliyaa, waa inaan tijaaradeeda la dagaalamaa, waa inaan naf iyo maal curyaamiyaa, inan iyo inan waa inaan dilaa, anna aan kursiga sii fadhiyaa. Muddo kordhintiisu Habar Jeclo mooyaane meel kale ugama dhex muuqato, meel kale ugama dhex muuqato. Haddii dagaalka bari qarxi waayo ee Dhulbahantiya Habar Jeclo laga rabaa qarxi waayo, Burcuu u soo rarayaa oo halkaasu aad uga baadhaya, ku dadaalaya, war iga sheergareeya, uu ku dadaalayaa. Habar Jeclo waxaan leeyahay, ama Dhulbahanti aflagaaday oo tiifiyada u tubnaada, ama Garxajis iska gala, ama meelahan ambuulaada. Habar Jeclo waxaan leeyahay, diyaargaroobo, dagaal isaga diyaarsanaada. Ilaa iyo maanta iyo maantii dagaalkii Laascaanood waadi ku lahaa, laakiin ka digtoonaada dhagarta. Waxa aad gelayso, waxa aad ku hadlayso, halka aad u dhaqaaqayso, ka fikir, isweydii: maxaa ka iman kara?
Maxaad ku leedahay? Yaa ku wata dagaalkan? Yaa wata? Xaggaad u socotaa? Maxay kaa haystaan? Wax isweydii. Waayahay, taana Habar Jeclaan leeyahay. Waxaan leeyahay, Habar Jeclooy, dhagar baa meel laydiin dhigay. Anigu waan ogahay. Cid aan ogahayna waxay aaminsan tahay beesha Habar Jeclo inay ciidan ahaan u isticmaali karto oo igu walla ah. Sifaheediina waa idinka muuqday markii hore, iminkase waruma hayo. Bishan ugu dambaysay ama bishan iyo barkan ugu dambeeyey way idinkama muuqday. Fifaalli wuu isdhimayaa, macal colaadii bari baa isdhimaysa. Inkastoo maalmahan dhaweyd aanu badda cas iyo waxan iyo saxeexan odaygu male awaalku la wareegaalaysanaya aanu ku mashquulay, aanu aragnay odayaal Qoorlugud iyo bahashii nooga danaaninayo oo Dhulbahante aflagaadaynaya aanu arkaynay. Oo annaga aflagaado wax noogu jiraa ma jirto. Haddii la dagaal la qaado iyadoo edaab la leeyahay baa la qaadaa. Haddii nabad la qaadanayo iyadoo edaab la leeyahay in la qaataanu rabnaa. Annagu si aflagaado iyo hadal aan waxba taraynin. Reer hebel way foorarsadaan marka la dilo, abtiyaal baa yidhaahdaan tarararararag. Annagu waxaa uma jeedno, waxaa edabdaraanu aragnaa adariska ku wado ayaanu u aragnaa. Waana afxumo, nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Ninka raggay nabadna waa qaataa, colaadna waa qaataa, laakiin waa inuu edaab yeeshaa. Waayahay, Habar Jeclo waxaan leeyahay, labada dhinacba in dab lagaa sudaa la rabaa. Xaafadduna waxay aaminsan tahay beesha qura ciidan ahaan loo adeegsan karaa inay Habar Jeclo tahay. Kulli aniga waxay igu leeyihiin oo hebelba waa u dagaalanteene, makanaa tiintiin le, kanba u dagaalama dee huunaya huunno dee kanba u dagaalama, soo idinkii u dagaalamayey kaaba. Wallaahi baanay kelmad kale igu lahayn oo bilaahi igu lahayn oo tallaahi igu lahayn. Oday iyo islaan iyo inan tabtaasi ay aaminsan yihiin oo igu leeyihiin, huunna soo idinkii hebelba 94-kii u dagaalamayey, dee kanna u dagaalama. Haddaba Habar Jecle waxaan u sheegayaa, ciidankiinna iyo hubkiinna iyo raggiinna aad diyaarsateen Dhulbahante inaa ku gashaan baa la doonayo, isku baaba'daan oo dabeedna laydin xaabeeyo. Dawadii laydinka iibin lahaa waa la soo dhoweeyey. Qoryihii isagaa cashuurta idinka guranaya, haddana qoryihii idiin soo iibgeynaya. Haddii dagaalka idinkiiyo Dhulbahante qarxi waaye, muddo kordhinta laga baadhaya uu qarxi waayey, rabaan inay xaabeeyaan, uu qarxi waayo oo aad jaakidhaan oo wax fahantaan, dagaalka Burcaa loo soo rarayaa. Xoogaaga sistamka u shaqeeya ee isla qabaa'ilkiinna Habar Jecla ahaan ka soo jeeda ayaa idinku odhan doona, galbeedkan Burco Ictisaam baa soo gashay, hebel baa soo galay, argagax wax la yidhaahdaa soo galay, waa la qabqabanayaa, way idin doonayaan. Noocyadan baa laydinku sheekayn doonaa sida lo'da. Inamadiinnii aabuqdharkayn iyo Qoorlugud ku diyaarsateen ayaa baabuurtoodii rinjii wax qaranka lagu sheegay la marsan doonaa ee aan wax alle wax lagaa taakuleeyey jirin. Waayo reerka qudhay aaminsan yihin in ciidan ahaan loo isticmaali karaa tahay ee kulli ay noo sheegayaan, aanay nagaba qarinayn. Waa xaafadda aanay nagaba qarinayn. Garxajis maanta ciidan ahaan looma isticmaali karo, wallaahi Arab lama isticmaali karo, cid Samaroon lama isticmaali karo. Galbeed guntii bay joogtaa, yaahuun waa la isfahmaya oo ciidan ay soo dirayaan intaa ciidanka qaranka kaga jirta dee mooyi meel la geyn doono, laakiin ciidan kaloo Samaroon soo wada ma jiro. Dhulbahanta isagu qaar baabuu la dhaca. Dhulbahanta isagu xaafadda waaba qaareeyey oo Dhulbahanta isaga cid dib eegi karaysaa ma jirto. Xaafaddu waa ilmaynaysaa marka Dhulbahanta lasoo hadal qaado maanta, cidduu doonaha u yeedho. Laakiin cidda keliya ee xaafadda yadaahi aaminsan tahay in la isticmaali karo oo dhinac walba dab laga suri karo oo la adeegsan karo, wallaahi bilaahi tallaahi, waa Habar Jeclo. Ama garo ama ha garan. Way la yaaban yihiin ninkaygan qaylinaya ee fartay qaadaan la socda, aniga iyo dhowr qof oo kale, dad badan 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 oo Habar Jecla ah oo Allaha karaameeya, iga caqli badan, iga aqoon badan, oo madax, suxufiyiin, boqorro, nooc walba leh, dhallinyaro aqoon-yahana leh, gobol walba jooga oo Habar Jeclaa guda iyo daba jooga, iga aqoon badani way jiraan oo waxaan fahansan, laakiin intooda badani aamusan tahay. Waxaan leeyahay, war ha aamusnaanina, reerkeennaa dab baa lala rabaa. Ka Habar Jecle Ceerigaabo jooga in Garxajiska Ceerigaabo iyo Dhulbahantaa Ceerigaabo jooga la suraa la rabaa. Ka Habar Jecle Burciyo Buqdharkayn iyo Goorlugu jooga in Garxajis haddii la Dhulbahanta iyo in la Warsangeli in la suraa la rabaa. Haddii la waayo in Garxajis la suraa la rabaa oo walla ah. Ama garta ama ha garanina. Habar Jecladaa aamusan ee wax fahansan waxaan leeyahay, walaalayaal, hadla oo qoraal ku hadla oo leef u hadla Oo tiifiyada u yeedha, oo kuwa qurbaa jooga tiifiyada dadkiina ka hanuuniya, oo Habar Jecla wax u sheega, oo cagaha dhiga. Oo haddaynu xitaa dagaalamayno, war Habar Jeclay ma dagaalami karno inta ninkaa Daacuun joogo, Muuse Daacuun intuu joogo. Wallaahi bilaahi tolaahi ma dagaalami karno, waayo isaga ayaa ina dhammaynaya, waayo doorashadii buu inagula meeraysanaya, waayo wuu iska fadhiyayaa. Inuu iska fadhiyo ayuu rabaa, adigana dagaal ahliya ku geliyo. Waxay taagan yihiin sidii 94-kii, dee huunna dagaalamo, kanba u dagaalama, dee waa ilmaadeer nimankuy. War iga sheergareeya. Kuwiiba kuwa iisoo qoraya munaafiq. Ha, Muusena waa Sheekh Mustafe, sax. Haahey haahey, Allah Allahayo Allahayo, waad aragtaa. Waa yahay. Habar Jeclo waxaan leeyahay, tolkayow, waxay igu tidhaahaan Garaad wuxuu noqday huwan. Waxaad tidhaahaan adigu huwan baad lacag ka qaadatay. War aniga huwan iidaa oo faqash iidaa oo inaan qarash qaatay iidaa, ee waxaan kaala hadlayo fadhiiso, inan iyo inan u fiirsada. War aayihiinna dambaan ka talinaya iyo raandhiiskiinna, weer dariskiinna iyo hareerihiinnaan ka talinaya. War haddaad dagaal qaadaysaan ka fiirsada, oo yaan cid kale idin isticmaalin, oo fekerkaa ku dagaalgelaysaan idinku lahaada. Iska ilaali in nin kale fekerka yeesho keliyaan kaaga digayaa. Iska ilaali in Garxajis lagu sudho. Iska ilaali in Warsangeli iyo Dhulbahanta lagu sudho. Adigu fekerka nabad iyo colaadkaad qaadanayso adigu lahow, laakiin iska ilaali in feker qof kale leeyahay, inan iyo inan Habar Jecla ahowba. Waar iska ilaaliya in maska cid kale nimaan idiin furi doonin inuu idiin raro. Walaalayaal, iska ilaaliya, oo bal waxaan socdo u fiirsada, oo qoraallada miidiya u fiirsada, oo xaafadda qoraysa u fiirsada, oo brofaylada dadka u saaran u fiirsada, oo waxa looga jeedo isweydii. Sulaadiyiintiinni iyo saraakiishiinnii baa u saaran, isweydiiya waxa looga jeedo. Waxaan arkaya oday ballaadhanoo qarmuunoo hebelkay Ismaaciil Dulcad ugu qoran tahay Facebook, oo fanaan baan ahay sheegta, waa iga ceeblaaya. Ayaa Facebookiisa habeen dhaweyd saa ayay hor yimi, saasaanu eega. Kaani profileka waxaa u saaran sarkaalkii xidhnaaye Faysal Cabdi Bootaan, ka dambena waxaa u saaran Maxamed Cabdi Cabdilla Fanax oo Habar Jeclaa isna ayaa labada profile baa u saaran. Isaguna waa mooji, waa waxa weeye Isaaqa Galbeed, waa odayga Muuse isku xaafad yihiin. Macnuhu maaha inuu jecel yahay, laakiin anuu ila hadlaya wuxuu iska dhigaya inuu Habar Jecle jecel yahay. 28-ka sarkaale ciidanka ugu sarreeya xaafadiisay ahayd, muxuu u soo saaran waaya? Ayaad maxaad isu weydiin weyday waxaan qofka qaansiirka Habar Jeclo maxaad waxaan isu weydiin weyday? Dhammaantoodna ama Suldaan Cabdillaaha u saaran. Suldaan Siciid markuu hadlay, Suldaan Siciid baa lagula yaacay. Markii Suldaan Cabdillaahi hadlayna, Suldaan Cabdillaaha lagula yaacay. Suldaan Guuleed oo yidhi Habar Jecla yaayihiina ka tashado, waxaasi waa qalad, may saaran. No, waayo waxay rabaan inay kugu dagaal galaan. Soo dhawow Faahiye Maxamedow Cawaalow, soo dhawow, munaafiqaagaa iska qoro. Maxamed Xaaji Maxamuud, soo dhawow inaader Gacli. Mawliid Maxamed, soo dhawow inaade. Cabdiraxmaan Ibraahim Muuse, dhammaantiin waa idiin taaganay, salaantana waa idinka qaaday ilmadare. Allah idin karaamiyo. Idaacadda iga durkiya. Habar Jecloy, marba sarkaalkiina xidhan, kiina kale halkan jooga, kiina muuqda, suldaankiina profileka xaafaddu ha kula yaacdo. Macnuu maaha in lagu jecelaya ama lagu rabo, maaha, maaha. Waa lagugu dagaalgelayaa. Muddo kordhintooda ku soo gashay kursiga in Garxajis lagaaga riixaa ku soo gashay, muddo kordhinta odayga Muuse Daacuun baa ku soo gashay, munaafaqadaa adiga ku soo gashay, edebdaradaa ku soo gashay. Kadib waa in brofaylada lagula yaacaa. Hebelkay Dulcadkaa labada brofaylba waxaa u saaran laba sarkaalo Haba Jeclaha, midna xidhan yahay, midna hadda ay isleeyihiin hala xidho hala qabto ayaa u saaran. Macnuhuna maaha inuu jecel yahay ama yaqaan ama wax ka gelay jireen, laakiin adigu qalbigaaga la hadlaya oo kugu dagaalgelinaya. Waa munaafaqad, waa munaafaqad. 28-ka nin ee saraakiisha ugu sarreeya, intii nabadweynta ugu sarreeyey, dadkii saraakiisha laynoogu sheegay, 28-kuiba xaafadaasay ahaayeen. Odayga Muuse Daacuun ayay ahaayeen, oo Nuux Taani baa ka dhigay, inagoo taagtaagan oo daawanayna. Haddana labadeenna iyo saddexdeenna ka xidhan iyo ka jooga ee nool ayaa profileka lasoo saaranaya. 28-koodii ma soo saarayaan. Maxaad isu weydiin weyday nacdalow munaafaqadan? Maxaad isu weydiin weyday? Maxaad isu weydiin weyday waxa suldaankaaga profileka loogula yaacaya, xaafaddu ugula yaacaysa khaaska ah? Qoraaladooda eegoo, waxay ku hadlayaan eegoo, ficilkooda eegoo, waxaan la socdo ganaayadan eega.
Ciidankuuma soo wadaan. Suldaan Xasan Hargeysuu ka hadiyey 3 bilood ka hor, miyaad aragta uu lahaa badhidaa waran naga jarteen iyo hurdadeenu ku kala maqana? Aawey, aawey sawka ilaha weydin garab taaganay? Habar Jeclay masoorano Buqdharkayn ma idinku yimidii? Kuwii lahaa toddobaad baanu idinka maqanay sekada ahaa ee Berbere ka hadlayay ma haysaa? Reer Berberow, ma haysaa? Inaad wax fahantaan baa loo baahan yahay. Intaad aniga faqash faqash iyo caada qaatay, caadaad waxbaad qaadatay adii qorayso, isweydii waxaanaanu kaala hadlayna iyo xadiiskan. Iminkana jalfistii waxay u soo rareen Burco. Xalay laba saddex gaadhi bay soo direen, waa la soo eryado. Markiiba inamadii buurta Gacan Libaax ka soo degay Samcanaa waan isu taagayaa inamada, waan hambalyaynayaa. Diyaargarooba baan leeyahay. Fajida Burco lala rabana iska ilaaliyo, ka digtoonaada. Wax kastoo galbeed la idinkaga soo rarayo oo dhibaato ana idinkoo midaysan iska qabta. Haddaa iska qaban weydaan, idinka ayaa iga yaqaana. Idinkoo mid a haddaa Burco iska qaban weydaan, idinka iga weliba Burco dhan la hadli maayo, dadka majoritigaa baan la hadlaya. Labada beelood ee majoritiga ayaan la hadlaya. Qaar Burco idinla yeel baa jalfista hadday doonaan la rabaa, oo iyagu jalfista la raba in meesha laysku dilo. Maxaad ka og tahay? Laakiin waxaanu idiin sheegaynaa, iska qabta cid kasta, weliba dadka dhaameelka la siinaya idinla qabiilka ah ee xukunka u shaqaynaya si gaara isaga eega. Habar Jecliyo Garxajisooga ee Burco imanaya si khaasa isaga eega. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Inamada Burco joogay buurta Gacan Libaax raggii ka soo degayna 100% waan idiin taagana. Wax kale laydinku soo ordi maayo. Waxaa la doonayaa inaad laysaan oo madaxa iskaga taagtaan oo dabeedna la yidhaahdo, maxaa isagu taagteen? Meydka xurmuu leeyahay, maxaa madaxa isagaga taagteen? Dadkana Muusena waan idiin sheegaya. Muuse iyo xaafadaasi waa dadkii looda dhaqan jiray. Looda waa aragteenoo qaar weyn baa lala dhacaa, bow bow, waxaad soo sawruux meena wax noqonayn wax yaabkan bow. Muuse Laascaanood markii lagu soo qaariyey waa inagu soo orda, Habar Jeclo yana dagaalgelay, yana dagaalamay, Habar Jeclo soo weerar, Habar Jeclo dhulkiina difaacda, Habar Jeclay. Waa kii ciidankii qarankii iyo qarankii la sheegayay Habar Jeclay isu bedelay ee profileka annagana lagula yaacay. Dhulbahante markuu qaareeyey iyo cidduu u yeedhay edaab bay yeeshay. Shib, Dhulbahante dambe lama soo hadal qaado. Xaafaddu waa ilmaynaysaa markay Dhulbahante maqasho. Anigu dee waxaan is idhi, qoonkani ma qoonkii qaarta unbaayo wanaag iyo xishood iyo wax qiimeeya iyo war dadka ka xishooda iyo edeb darrada iyo war ummaddu waa idinka horraysaa iyo war dadka waa idin fahmeeyo, war waxaanay socon maayaan iyo de uma jeedaan. Waa qaar gow markay ku dhacduunbay dee malao sidii Laascaanood ee ay dee ordaan ayuunbay mala caqli. Anu garan waayey dee dadkani malqaansiir baa dhalay. Maxay yihiin dadkani? Dadkani maxay yihiin? Profileka Habar Jeclo soo wada dhigta. Maxay yihiin dadkani? 28-ka sarkaale ciidanka ugu sarreeya berigii nabadweynta xaafadaasay ahaayeen. Hal nin profileka ma soo dhigtaan. Way wada aaseen, way wada qariyeen. Laba saddexdii Habar Jecle iska dulmanaya masaakiinta ahaa ama buulka ahaa ayaa hadda intii dagaaladu bilaabmeen profileka u yaalla. Xitaa odayga cududaa gaaban ee Nuuxa qaawan ee Nuux xitaa profileka ma soo dhigtaan. Bal profileka nalagu sito adigu eeg. Haddaanan idiin jeedin, caqligiina ku jirin, idinla socon, ayaad profileka isoo dhigan lahay. Waxaa laga yaabaa waxaad soo helaysaa qaar heegiisamaho ama uraagada ah oo profileka Garaad Maxamed u saaran yahay inuu balinu soo noqdo inaad jeceshiin iska dhigo profileka udhig, profileka dhigta. Wallahi waxaa laga qaar baan arkayay sagaal saddex saddex Facebook igu samaystay, qaar baan arkayay afar afar TikTok igu samaystay. Profilada qaar aan u albaan arkayay oo wallahi. Marka Habar Jeclo wataa profileka lagula dagaalgeliyo. Bil 3 bilood ka horna waxaa idiin sheegay idinka profiladu baa laidinkula dagaalgelaya, dhibaato kaliba ma jirto. Kiina haddee dagaal yar sheegaa profileka lagula yaacaya, xaafaddu kula yaacaysa. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya inamadaana waan hambalyaynaya. Waxaan leeyahay dadka Burco jooga cid kastay leeyihiin, weliba labada haamood ee majoritiga ah, waxaan leeyahay dhagartii waa laydiin soo rarayaa. Tii Dhulbahantaynaya Habar Jeclo dhexdooda laga rabay inay qarxi weyday baan u malaynayaa, waayo annana halkan aan uu soo fadhinaa. Dadka ila joogana waxaan ku boorinayaa Soomaali weyn cid kastay leeyihiin inay iga gaadhsiisaan halkan ummadda aan ku badbaadinaya dhagarta Muuse Daacuun la rabo ee la rabo in la isku dhammeeyo, dhiiggooda muddo kordhin lagu doontuu doorashada kaga meeraysto. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay idaacadda isgarab taaga oo meel kasta ugu geeya oo haan kastaa tihiin idaacadda gaadhsiiya. Maalinba halka lectureku ku saabsan yahay idaacadda u share gareeya oo gaadhsiiya. Bilaa caleeg.
Allaha idin karaameeyo, waa idin garab taagannahay. Habar Jecliyo Garxajiska Burcana waxaan kaga tegayaa warfajidii Dhulbahantiyo Habar Jeclo dhexdooda laga rabay aad way u qarxi weyday, annana waa ku qaylinay. Dhulbahantaa wax fahmay, Habar Jeclaa wax fahantay, dhallinyaradii Habar Jeclaa yaaban luuqa nagala hadlaysa oo nale war wallaahi 90% waxaad noo sheegaysa waxbaa ka jira. Waayahay, waxaan leeyahay Garxajiska iyo Habar Jeclada Burco, waar dhagartii waxaa loo soo raray Burco, malaa halkanaa ka dhaga fudud baa layidhi oo markiiba inoo qarxaysa. Dad labadiinna dhinacabaa hor yaacaya oo Habar Jecliyo Garxajis ba isugu jira, laakiin aan idin rabin, shaqana waxaa ku lahayn. Dadkii hor yaaci jiray baa hor yaacaya. Suldaan Guuleed idiin sheegay baa hor yaacaya. 3 bilood ka hor Suldaan Guuleed baan idiin sheegayay. Suldaan Guuleed ka hor war maxaan idiin sheegay? Saakana waxaan isogaaday inaan garyaqaan xitaa ahay ayaan isogaaday. Waayo garyaqaan brofesor garyaqaan Mubaarak Aar inta uu ku hadle badda ka sheegay iyo Etoobiya uu ka sheegay waa intaan idiin sheegayey. War miyaydaan ii aqoonsanayn de inaan xitaa garyaqaan, inaan xitaa brofesor ahay? Yaa ii sheegay? Maskaxdaydaan ku eegaa, dabeedna waan idinla soo hor fadhiistaa. Wararkaan luuqa ka helay iyo xogahaan isu geeyaa, dabeedna maskaxdaydaan ku cabiraa. Xitaa war kastoo lay sheego idin lama soo hor fadhiisto, maskaxdaydaan la kaashadaa. Waxaan war saxa ma yihi mise maaha? Waa inaan ilaa iyo 18 weydiimood oo kala nooca helaa. Waa inaan maskaxda la kaashadaa dee warkani war ummadda loo gudbin kara ma yihi mise maaha. Haddaad iskala soo ordo waa edabdaro. Waa inaad brofesor noqotaa, waxaanaad brofesor ku noqotaa ummadda u gudbinayso. Saaka markaa waxaan isu aqoonsaday brofesor macalgaryaqaan. Intii aan Etoobiya ka idiin sheegayey ee aan badda idinka sheegayey ee aan waxa la wada idinka sheegaya, garyaqaan brofesor ina aarna idiin sheega. Miyaanan macal aqoon-yahan ahayn brofesora? Miyaanan ahayn di aqoon-yahan awalba waan ahaaye, miyaanan brofesor macal garyaqaana ahayn? Caqliga waa loo dhashaa. Istakfiran, war waa qalad taasi inaanu dadka u faanaynay noqonaysa. War waa edab daro, war raalli ahaada. War dadka ay daawanaya iga wada aqoon badan, iga wada caqli badan, iga walla dadka ugu aslee way ugu aqoon badan yihiin baa ay daawado iyo ixtiraama. Marka aad iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa. Saaka laga bilaabo ha iga xaasidina brofesor iyo Hulaaq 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 Dabcas, soo dhawow inaad argacli. Kaltuun Warsame, soo dhawow inaad argacli. Saaka laga bilaabo xitaa brofesor iyo garyaqaanba waa ina ii aqoonsataan, waayo wax kastoaan idiin sheego dad hortii, dadka aqoonta le aqoonta ku tuhmaysaan marka dambey hadlaan halkaan mariyey marinayaan. Miyaa laysoo waaxyoodaa? Caqli saliimun baan ku eegaa weydiimaha ummadda, caqliga un baan isu geeyaa, dabeedna waan eegaa waxani maxay dhibaabe iyo dhibaato iyo halaag wataan, yaa wata, yaa isku toosinaya, xaggee loo wadaa, muxuu yahay, maxaa dhex galay, intaasuu baan isu geeyaa. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Reer Burco waxaan leeyahay dhagartii waa laydiin soo raray, la socda, iska qabta dadka dhaameelka la soo siiyey aa isleediin waa qabaa'ilkiina, waa kuwa ugu xun. Dadka kale inuunba idinka xishoonaya, laakiin ka Habar Jecle ka soo jeeda systemka u shaqaynaya, ka Garxajis ka soo jeeda systemka u shaqaynaya, waa dadka fududaynaya halaaga laydinka dhex rabo, ama Burco laga rabo ama Dhulbahante iyo laga dhex rabo Habar Jeclo, waa dadka fududaynaya. Ilgaara waynaad ku haysaa dadka noocaasa ee yaacaya. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahu wabarakaatu. Idaacaddana fogeeya. Idaacadda dad waxay ku dadaalayaan inay baktido, inay baktido ayay wallaahi ku dadaalayaan. Hadiyo habeen dagaalka igu socdo malayn maysaan, laakiin cid u joojinaysaa ma jirto. Laakiin dad goba baa garab taagan oo yaba waa yaaban yihiin, yaba ismay lahayn idaacaddu noocanay noqonaysaa haddaa ka degtaan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sharafi korkiina ha ahaato. Amrka kamarada ka bixi.